Gaadiid oo la socday taliyihii ciidamada nabad sugidda ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa qarax miino lagula eegtay meel u dhow deegaanka Ceeldheer oo 30 kiilomitir u jirta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ila deegaanka ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen taliyihii ciidamada NISA ee Dhuusamareeb Cabdirashiid Cabdinuur Shiikhdoon Qooje iyo askar ilaalo u ahayd. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay askar kale oo la socotay taliyaha, kuwaas oo dhaawacooda la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Laamaha amniga Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb weli kama aysan hadlin, waxaana maalmihii lasoo dhaafay deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb waxaa ka jiray dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dilka taliyaha ciidamada NISA ee Dhuusamareeb Cabdirashiid Cabdinuur Shiikhdoon Qooje ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili la filayo in caawa Dhuusamareeb lagu qabto munaasabadda sanad guurada koowaad ee doorashada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.